Tacsiinayaa qaraxii maanta ka dhacay wadada Via Lenin ama Tarabuunka dadkay u yaqaanaan, inta kasoo horjeedka iskoolka Almucaasir iyo iskoolka Banaadir Sare. Intii dhimatay waxaan leenahay shacab iyo hal ardayba ay soo gaaray inuu dhintay, Allah u naxariisto. Ardaygaana waalidkii dhalay Ilaahay sabir iimaan ka siiyo. Ardayda kale oo ku dhaawacantay iskoolka Almucaasir oo tiradooda 17, Ilaahay waa u sahlay oo dhaawacyasa sahlan baa gaaray. Laba arday ayaa isbitaalka ku hartay oo kusoo booqanay, ayagana Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa inuu u booqadhayo oo caafimaad deg deg ah uu siiyo. Haddii sidaa la socotaan, qaraxyada haddii waxaa lala beegsanayaa goobaha shacabka, iskuulaadka, ardayda. Marka arrintaas waa cambaareynaynaá dadka nabadiidka ah ee ka dambeeyey inay meesha ardayda dhigato ay wax ku qarxiyaan. Iskuulkii waa uu burburay, wuxuu u baahan yahay dayactir. Waxaan ballan qaadaynaa haddaan wasaaradda waxbarashada inaanu ka qayb qaadanno iskuulka dib u dhiskiisa. Hay-adaha kaalmeeya wasaaraddane baaq ayaan u diraynaa oo ah inay howsha nagala qayb qaataan inta laga gaarayane. Waxaan rajaynaynaa inaan gobolka Banaadir iskuulka Almucaasir iskuul ooga raadino anfaca ay shaqadooda ku sii wataan intii iskuulkooda oo looga dayactirayo ama ay uu diyaar ka noqonayo. Mar labaad, mar saddexaad waa cambaaraynaynaa falkaas, waanu tacsiinaynaa intii ku dhimatay.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Haye walaal mudan.
Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.